Culayska ugu weyn uu qaadi karaa waa Cali Abakor. Garxajiska markaa mar labaad dooranaya, waayo xil kasta oo ay qaataan Cali Abakor iyo Muuse Cabdallana waxa laga qaadaa Garxajiska kale. Xanaanada xoolaha ku dareera, xilkan ku dareera, kaa Cidagala ka qaad, kaa Isaxaaq ka qaad, kaa Muuse Ismaaciil ka qaad, kaa Garweyn ka qaad, kaa Ugaadh Cumar ka qaad, kaa Reer Gabdoon ka qaad, kaa hebel ka qaad. Boos kasta oo ay eegtaan inta jaamacadaha guryaha Nairobi looga kareeyaa ka daran, guddida dhaqaalaha ee duur baa ka daran. Labada nin ee isku xigaa, ninna wuxuu la daalaadhacayaa Faarax Nuur oo jufada Reer Nuur u hooseysa, ninna wuxuu la daalaadhacayaa jufada u hooseysa ee Cali Abakor. Waxaa suuqa wareegayna waa wada garanaysaa. Cidda dooranaysaa waa aya markaa labadaa nin ee wax ku darsanaysaa? Eeg, markaa isagu nacayb waxaan ahayn annaga Garxajis noogu soo kordhi maayo markaa inuu Isaaqi kale kala ciyaarsiiyo damciisa shaksiga mooyaane. Humuumtii kursiga way naga hadhay, alxamdulilah, sax bay nagu ahayd shalay wixii aanu samaynay. Kursigii waanu saarnay, waktiguu u dhammaaday, ummaddaanu wax la qaybsanaynaa, dadkaanu ka saxanna waddooyinka mashaariicdeenna loo dhigo. Marka waa inaanu helno ama Awal midaysan ama Habar Jeclo midaysan. Taana waxa weeye dee dan baa ugu jirta ummadda Somaliland oo dhan in laga hortago siyaasadda damaca musharaxa mar labaad. Oo weliba waxaanu ka shaqaynaynaa haddii uu ku guuleysto xisbiga Kulmiye inuu Kaahin fadhiisiiyo, in Habarawal iyo Garxajis inta duday iyo Habar Jeclo iyo Gadabursiga cidlada uu kaga tago Faarax Nuur ka qaatay odaygan afka taagaya Reer Nuur, in intaa inta la wada ururiyo hal meel la isugu geeyo, Xaashina Allaha ka yeele oo codka majoritiga meel la isugu geeyo, si looga hortago askarta ciidanka loo dhisanayo, diktaatoriyadda maamul goboleedada laynagu dul dhisayo, boobka, corruptionka iyo musuq maasuqa, oo cadhada halkan iminka loo bedelayo shacbiga iyo dadweynaha. Habar Jeclo, Habar Wal waxay igu xumaynaysaa ku xumayn oo Habar Jeclaana dhacday xisbiga iyagii. Habar Jecla idinma dhicina, Ciraa idin dhacay. Ina Kaahin waa Ciro, dowladdaa difaacaysa, askar bay usoo dirtay. Laba garab oo xisbiya ayay noqon lahayd maanta hadduu sharcigu caadigu jiro, lagu doodi jiro, ruwaayada lagu mateli jiray. Lama odhan xataa waa laba garab, maxkamad isla taga lama odhan. 300 oo ciidana iyo gawaadhiya lagu sii daayay Subeer Awal. Ina Kaahin baa iyo Samaala caadi loola saftay. Habeenkii saqda dhexe guriga Ciray fadhiyaan. Eeg, waa dictaatooriya darajadii ugu sarreysay iyo doqonnimo darajadii ugu sarreysay nidaamka xisaabta lagu baabiinayo. Haddii Kaah meel layska sharaxo aanay ahayn, Kulmiyana laysku haysto, ma boqor baa dalku yeelanaya? Maya weeye. Boqortooyada waa laysku nacaya. Annagaa saldanad ahayn, saldanadu naga daba samaystay. Waa waxyaalihii lasaakaya urursaday 1991-kii, waxyaalihii dagaalkii Maryaaroolka keenay goonina loogu faquuqay. Ma rabno godkii horeen reerkayga ka soo saaray in lagu celiyo. Nacayb iyo karaahi Isaaqoo isuruursanaya ma rabno. Annagaa qayb ka noqonayna oo isu keenayna codka Habarawal haddii xisbiga Kulmiye faraha looga qaadi waayo, oo ayna Xaashi keenayna, Habar Jecle majoritigeedana keenayna, Garxajis majoritigiisana keenayna, kursigana kaala wareegayna, oo wallaanu kugu dhaarana. Laakiin filinkaagu shaqayn maayo. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Haddaad maanta Subeer Awal tignika ugu dalbanayso oo aad isleeday sawirka ina Kaahin ka dhig oo aad si badheeda ugu timi, ma waxaad moodaysaa codka Habarawal inuu bannaan ku oolayo? Kuuma oolayo. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Waxaa la imanaya Isaaq midaysan baa imanaya, Garxajis majoritigiisii, Gadabursi majoritigiisii, Habar Jeclo majoritigeedii iyo Habarawashaa tignikada u dalbatay iyo sabaystii. Annaguba waxaanu wadagelaynaa Kaah. Dalka waa in laga helo meel xilka lagala wareego ninka kursiga ku fadhiya. Haddaad diiddo in nin Gadabuursiyo kursiga laga sharaxo oo ay Kulmiye iyo soo sharaxaan, dariiqaasi hadduu furmanaa ummaddu kaasay u dareereysaa. Laakiin dariiq la'aan nama dhigi kartid. Jiha laga baxo dalku waa inuu helo. Saddex xisbi qaran iyo jamhuuriyad baa la dhisay. Baabiin maysid nidaamka axsaabta, boqor ka noqon maysid dalkan. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu boqor ka noqonaynin. Haddii Kulmiye la baabiiyo, Kaahna la baabiiyo, Wadan iyo quraataa dalka taagan. Waa diktaatoriyo darajadii ugu sarreysay. Ciidanka waa beelo ama guri u
Caaqil, aan su'aal ku weydiiyo adoo raalliya, su'aalaan ku weydiiyo.
Ku soco.
Waxaa jirta Habar Jeclo tidhaahda Kulmiyana lagama qaadi karo, Wadanina lagama qaadi karo, midna looma dhowaan karo. Haddana waxaynu ogey.
Waxaasi Habar Jeclo maaha.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Habar Jeclada Ciradhe.
Caaqil, aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo.
Waxaanu lahayn Garxajis muusaysan. Magaca Habar Jeclaha caayin, waxyaalaha ummadda baabiyo taa weeye.
Waayaan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo.
Waxaad tidhaahdaa jin dagaagayga Habar Jeclo waxay leeyihiin ahna ahna ahna, anaa xaydha cunaya oo madaxa cunaya, lugaha cunaya, anaa Xamar weyna, anaa Soomaali weyna, anaa Jabuutiye, anaa meel walba, anaa shanta Soomaaliyeeda. Eeg, waa wax Habar Jeclada jinta dagaagaydhe, Habar Jeclo caruurta Ciro, Habar Jeclada Ciradhe ha odhanin Habar Jeclo. Wax raaci war waxa wasakhee way wasakhaysan yihiin.
Waaye, su-aasha xigta, Su-aasha xigtaa ku weydiinaya, caaqil, waxa weeye ragga kale uga baxnay waxa weeyaan ka baxa walaal Cawadow, kelmadaasaa kaga baxaya, kelmadaasaa kaga baxaya.
Waar
Su-aasha kale caaqilka aan weydiinaya waxa weeye, Subeer Awal codkooda ayuu ku xisaabtamayaa Ciro oo doonaya, miyuu guddoomiyaha xusbiga Waddani u hayaa oo uu leeyahay Kulmiye iskaga tago anigana idhisa kana aynu wada yeelano guddoomiye ana qaata? Siduu u doonayaa codkooda? Ma inay iska daba yaacaan buu doonaya? Bal halkaa isiina dultaag caaqil, waxbaa ku jira halkaa uliskaasi.
Taa kuma dhaco, taa kuma dhaco oo garxajisnimadii baa baaba'aysa. Eeg, Muuse awalnimadii buu ilaalinaya inaan Ciise Muuse buu keenay, isagaa Sacad Muuse ahaa. Marka madaxweynaha dambe ee awaliyada waa in Ciise Muuse noqdo. Cira markaa wuxuu yidhi gacan libaax iyo wixii oo dhan waxbaba kama jiraan hadduu cid kaleba u dhiibo xisbiga Wadani inuu guddoomiye ka noqdo, musharax mooyaane. Laba ninoo garxajisna iskuma xigi karaano. Markaa dee isagay baa sharaxaya, 10kii sano waabay dhammaadeen, ururadii baa la furay. Laakiin Ciro iminka kuma dhaco inuu reer kalaba kula gorgortamo, waayo habeenkaas garxajisnimadu way baabaaday, ummaddii wuu kala dira, inta isku hadhay buu kala diraya inay siyaasiyan isugu imaadaan. Way fahantay baan u malaynaya. Waana la kala yaacaya oo la kala tashanaya. Marka taa kumaba dhaco, taa qofka sugayana waaba nin waalan.
Garxajisnimada ma in Ciriya nin kale isku xigaanba ama Mooge halkaasa?
May, garxajisnimadu waxa weeye in guddoomiyaha xisbiga Wadani ay garxajisku gacanta ku qabtaan musharaxa xisbiga, ama Cir ha sharaxo ama Xirsi ha sharaxo, labadooda ha isqowracaan. Haddii markaa xisbiga musharaxa Cira mar labaad sharaxo, in Ciidagale guddoomiye noqdo, wuu qowraco, way iska tagtaa. Xisbi bay furan karaan oo anagoo Liibaan hadda furi karaa. Hadda qodobkaas baad fahmin, nin walba iska carari karaa. Xirsina wuu qowracmay, isna wuu iska tegey, waayo labadii teeranba waxa xoqday Ciro, ururadii baa markaa la furay dee.
Waaye caaqil, halkaa ka soo qaada in Xirsi musharax noqday. Hablaka halkaa laga soo qaado Xirsi inuu musharax yahay, Habar Jeclaana nin kale u badan tahay, nin kalena hadduu doono halkan taagan yahay.
Kama soo qaad, qiyaamihii baa
Waaniyo haaye waxa dee garaad.
Waaba lagu sheegay, wasiirkaa kuu sheegay, Cirana uu kuu sheegay inuu isagu mar labaad sharaxan yahay.
Kelmaddaa waa kelmaddaa waa kelmaddaas waa ka baxay. Kelmaddaa qura.
Waxaan dhacaynin markaa haynagu mashquulino, waa qiyaamihii.
Waay, waxaan u dhiibayaa.
Waa ka baxay, waa ka baxee, siiye ragga kale siiye.
Waay garaad, waay aan kusoo noqdo. Waay, waxaan siinayaa Cawad Khurshaan u dhiibaya. Waay, Cawad Khurshaan siidaa, inaan taa kushkushna waan siin doonaa iyo qaldama qaldama. Waay, siidaa Suldaan Cawad Khursho, ma joogtaa? Maa le maqlayn?
Haa, waa joogaa in adeer. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. بسم الله، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. War horta halkan waxaan ka salaamayaa in adeerkay caaqilka guud, waxaa weeye Garxajis, iyo ninka qolka le Nabiil ee inoo daadihinaya afkaarta wanaagsan, iyo waxa weeye Garaad oo abtigaya, iyo dhallinyarada meesha saaranba. Anigu wax su-aalaha ma qabo oo dee ninkan waan soo wada halgandhay caaqilka. Waana ninkii lagu hogaaminayey magaranaysaayey isbedelada iyo magaranaysaayey wanaagga iyo sidii aan u gaari lahayn kursiga 12 sano oo waxa weeye magaranaysaayey iyo 13 sano marka dee lagu daro macal sanadkan oo ay dowladdanu jirto. Intaana waanu soo wada shaqaynaynay inteeda u badan marka laga bilaabo 2017-kii. Isagu way garanaya codkayga si fiican. Intii uu xisbigan uu guuleystay ee dowladduna ay timi unbaa dee waxa weeye sidii 1991 tii ay estu isu weynay ayuun baan isu weynay. Inaad aad iyo aad baan horta kuu salaamayaa oo aan kaaga tacsidaynayaa wixii ay kugula kacday xukuumadda xun ee xurmadaran iyo dhibaatooyin.
Waxba Aabahayna ma dhiman, awowgeyna ma dhiman. Siiraanya Boqor Buurmud xidhay, dadku is wada xidhaa, Gaboosaa la xidhay, Naxaashaa la xidhay, siyaasiyiinta oo dhan baa la xidhaa. Siyaasi baan u ahay in la xidhay, markaa taa waxba laga taxsiyadeynaya.
Marka inaad taa dee waan ka xumay wixii ku soo gaadhay. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, anugu nin wax su-aalaha ma qabo, se waxaan u sheegayaa ummadda dee magaranaysa jamhuuriyadda ku nool maskaxdii ka dambeysay inaan waxa weeye guulaysano oo magaranaysaye aan hurdada ka kacno oo aan magaranaysaye gaadhno kursiga ayaa caawa halkaa fadhida joogta ku guulaysatay. Inaad si fiican uga faa'iidaysataan fahanka siyaasigana aad iyo aad bay u qurux badan tahay, tii oo aan magaranaysaye la isdhaleecaynayn wax hore tegay oo magaranaysaye dee wuuna ku saxnaa inuu magaranaysaye gaadhsiiyo Ciro kursiga. Anagu wakaas oona soo wada shaqaynay. Anuu nin Musacara baan ahoo adeerkay Gaboose baa ka wada shirnay inuu haro oo waxa weeye Ciro la dhiso. Dee waanaan ku hagaagsanayn, waanan ku saxnayn, waanan ku guulaysanay. Maantana mucaarad baan nahay. Marka ilma adeerayaal, fahanka siyaasiga sida ay tahay uga qaata hogaamiyaha.
Waa soo laba kacley ninkii gadaalkaa la xaamaday weeye. In aad ka faa'iidaysataan oo su-aalaha yar yar ee meelaha lala wareegaya TikTok iyo waxa aan siyaasadda iyo ku salaysnayn, magaranaysaa, mindi mindi ku taagtaa, inta laga tago waaqaca dhabta iyo sidii uu Liibaan u guulaystay iyo wadooyinkii uu maray. Waa ninka siyaasadaha maanta Cira uu ku joogo uu ehelkaa, isagaa Ciro yaqaana, isagaa la soo qadeeyey, isagaa waxa weeye siyaasaduhu ka keeni jiray, annaga nagu hogaami jiray, isagaa waxa weeye dhaqaalaha xusbiga iyo Garxajisba ugu ururin jiray, intaaba isagaa ku shaqayn jiray. Marka inaa ka faa'iidaysataan niyow, idinkana waa idii dan, ama Kaah ahaada ama Subeer Awal ahaada. Liibaan baa beri waxa weeye waxaa idhiyo Liibaan weligii allihii inana ma wacayin reer Somaliland wixii uu doonayana uu ku guulaystay. Kursiga maanta uu Cira fadhiyana dee iskama fadhiya Cira, waxuu ku fadhiyaa waxa weeye juhdigii Liibaan iyo waxa weeye xiniye iyo xabad iyo waxa weeye dhiig Garxajis buu ku fadhiyaa. Marka ilmaada reyaal, aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Fahamka siday tahay uga faa'iidaysta. Waxa weeye annaga sidii buu nagu hogaaminayaa. Wixii waxa weeye Garxajismaduna waa barteedii, sidaa uu idiin sheegay weeye, burna laga dhigi maayo. Su-aalaha yaryar ee maalayacnigaana hawla imanna. War aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeer waxa weeye Liibaan Xuseen Alcadaala, hogaamiyaha waxa weeye dhalinyarada Somaliland, berigii horena ahaa hogaamiyaha Garxajis. Ninka la yidhaha Nabiil, aad baan kuu salaamayaa. Habeen walba saa u daadihiya, doodaha ha la badiyo, de qof walba markuu hadlana ha iska dogo si uu qof kale uga faa'iidaysto. Aad iyo aad baan inaadan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay.
Walaade.
Waxaan u dhiibayaa Mahad, Mahad baan u dhiibaya. Mahad oo sii daa su-aalahaaga haa.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, maasha Allah, caawa khiyaar baa meesha fadhida sharaf leh. War waa salaamay caaqilka, garaad, raggaa meesha saaran oo dhan, dhammaantiin waa salaaman tihiin. Ninkaa in badan baan daawaday, suldaanka iminka waa qumbalada siyaasadda Somaliland weeye ninkaas. Ma maqashay bamka lugyaarka ee khatarka? Ninkaas waa anu waxaan u aqaanaa inuu yahay waa qumbalada siyaasadda, waa quburo. Kolley dee waxay la tahay caawa macallin in badan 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 baa dhegeysanaysa oo 5000 oo qof baa dhegeysanaya, ka dhegeysanaya bahalka muxuu ahaa xagga hoose iyo intaa meesha saaran. Waa la faa'iiday caawa, in badan, dad badan baa faa'iidaystay oo meel ay far mariyaan bala ah. Horta caaqil, waad ku mahadsan tahay, dee casharaad bixinaysaa, kolley wax kasta ha laguu qoray, waad ku mahadsan tahay. Intaa waxaan ku darayaa, caaqil, waxaan ku su-aalayaa, adalku waa iska dhanya fadhida caawa, looma baahno dad iska buuqa. Caaqil, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Subeer Awal iyo Habar Jeclo ma xusbi baad ku wada dhisaysaa? Kolley waxaad sheegtay inaad dhisayso, mise midba inaad xusbi ku dhistaa baad doonaysaa? Bal halkaasaad ku dhisaysaa, bal noo halkaa noo faahfaahay.
Halkaa qodobkaa su-aasha horta caadi u dhegeysta. Dadku inta badan way dawaqaaneen. Qaar baa iska Liibaan waa Kah iyo Liibaan waa Kulmiye iyo Liibaan waa halkan. Liibaan wuxuu dhisaa wixii dhismaya. Eeg, nin guri waa loo aroosi karaa, alaabtiina waa loo dhigi karaa, lacagta arooskana waa la diyaarin karaa, gawaadhidina waa la diyaarin karaa, inanna waa la bari karaa, laakiin looma shubkaamin karo, loomana guurin karo haddaan isaga ka imanin. Marka hebel ma u guurinaysa af Soomaali maaha. Saaxadda siyaasadda waxa haga siyaasi iyo beel. Number one halkaasay ka bilaabmataa. Waa tucira la dagaalamaya. Tusaale ahaan beel waxaa la odhan karaa beesha Habar Awaloo kale iyo siyaasi in la isla helo. Habar Awal cod ay ku daba fayshantahay dhammaanteed iyo siyaasi, ama ha noqdo ninay Garxajis dhisaan, ama Arab ha noqdo, ama Gadabuursi ha noqdo, ama mid ay wataan, laakiin codka Habar Awal meel waa inuu wada tegayo. Horta marka hore 4.5 ka waa weyn. Codka Garxajisna waa inuu meel wada tegayo si wax loogu darsan karo. Codka Habar Jeclana waa inuu meel wada tegayo si wax loogu darsan karo. Cira markaa wuxuu la dagaalamayaa Habar Awal gacanta wax ku haysa si uu farataysan karo. Wuxuuna la dagaalamayaa jeegaantii. Waa kan Ramaax u dhiibaya gobolka oo dib jira u dhiibaya inuu Habar Jecel dhakada ka qaraaco si Habar Awal iyo dee jeegaantu aanay weligeed soo noqon. Arabna walaalayaal halkan ka haya oo le maryaalolnimo iyo mar hayso celin wax ku tiirsanin ee waddan idin dhisaya. Dhinacanna Isaaq buu kala dhex baxaya Gadabursiyo, wuxuu doonayaa inuu malaaweliyo Nasarcaad dhinacan uga diyaariyo. Marka labada lala dagaalamaya waa labada kursiga tareedka ku ah, ama inay iyagu qolada Habar Jeclo iyadaa sharaxan, waxay gacanta ku haysaa wax madax bannaan, waa in wax lagu soo kordhiyo mushkilad kaloo Habar Jeclaa. Xaashi baa halkaa markaa isagoo xisbi haya kay Celif weyn iyagu ka keeneen. Mushkiladda lagu soo kordhinaya taalle maxay ahayd? Xirsi oo la maaweelinayo, reerkii lagu kala haynayo. Waxba looma hayo, laakiin waa kala haynta reerka oo faa'iida ku jirta. Labo, sidii UCID iyo Wadani waa in markaa Kaahina Ilaa doorashada lagu ilaaliyo maxkamadda sare hadday tagaan laydhaa Kaahin baale, ciidan la diro, sidan dee badheerkaa qaawan halkaa markaa Habar Jeclaad ku toogatay. Awaliyadiina waa tan la kala ilaalinayo, iyagiina markaa xisbi inaanay gacanta ku qabanin. Hadday Gadabursi ka soo sharaxaan Ciro waa u dhimasho. Hadday iyagu iska soo sharaxaan cod kama helayo, oo waxaa tartamaya Ciro Garxajiskii ka kala yaacay, Habar Walo meel ku midaysan, Habar Jeclo oo iyaguna dee ma midoobi karaa, ma kala dayacan. Marka waa divide by two, waa halkuu Arab raaco iyo Gadabuursi. Habar Jeclo marka Habar Awal iminkay ka degto isma sharaxayso. Hadday xisbigan gacanta ku qabato inay Gadabuursi keenaan baa suurtagala. Hadday Gadabuursi keenaan, Jeegaan Galbeed baa dhismaysaa. Haddaad fahanteen, Jeegaanta Galbeed hadday dhisanto, Arab madaxweyne ku-xigeen ka noqdo, guddoomiyena Ciise Muuse qabto, ka kalena qabto, waxa iyadiina meeshii ku geeriyoonaya siyaasaddiina Ciro. Marka iyaynu dhisaynaa Ciro halkan iska dhig. Waxa yaalla Ciro wuxuu ka adkaan karaa meel ma hadduu awooddiisa ugu badan wada saaro inuu Habar Awal kala dagaalamo xisbi. Waa mission quraato lagu dagaalami karo ilaa akhirka u dambeeya, laakiin lama wada dagaalami karo Habar Jecloo kursi dhinac ka doonaysa iyo Habar Awaloo xisbi doonaysa. Eeg, waa laba dagaal, waa laba furimood, way adagta. Labada furimood markaad la wada dagaalanto, more likely labadii way israaci karaan. Markaa si Ciro Somalilandba cid kasta oo mucaaridi maanta, si ay Somaliland qof kasta oo xisbiga Wadani soo qancin waayaa, maxaa u bannaan? Waxaa u bannaan xisbiga la yidhaahdo Kaah iyo xisbiga Kulmiye. Haddii Kaah reerkii lahaa ay jihadu ka lunsantay, dee wax ma ku darsanaysaa? Maya. Tusaale ahaan, Ciraabaa ku guulaystay inuu Habar Awal ka soo qaaday xisbigii uu Kaahin ku hayo. Halkana Xaashi baa ka saraxan, halkana ilaa doorashada inta ugu dambaysa Xirsi buu maaweelinaya. Firdhadka u dambeeya mooyaane afarta reer raaga yaacayaan. Markaa doorashadii baa imanaysa, wuu ku dhawaaqayaa, Xirsina wuu iska boodaya, waa siiga yare. Marka xaggee markaa ummaddu dhisaysaa? Marka waxaa muhiima, maadaamuu isagu laba dagaal ku jiro, inaanu annagu intay jihadu kala caddaanayso labada dagaalba ku jirno. Anigu dee labada dagaaleen iminka tafsiiraya waxay kow ka tahay inaan Habar Jeclo midaysan helno si mustaqbalka wax loogu darsan karo. Number two, in xisbigani gacantii Habarawal ku noqdo si cidi isaga sharixi karto. Madaxweyne ku-xigeenkii waxa anaa iska sharixi karaa, ina Mooga iska sharixi karaa oo odhan karaa codkii Garxajis majoritygiisi baan keenayaa oo Daawud hogaaminayo. Cabdillahi Darawal ba iska sharixi kara oo Araba madaxweyne ku-xigeen. Eeg, haddaba u fiirso, dhan walba waa loo rogi karaa. Siyaasadduna de waa gorgortan, laakiin waa in marka hore xisbigani gacanta Ciro ka baxa. Iminka gacantii Ciro ku jira, marka waa inuu gacantii Ciro ka baxa Kulmiye. Qof kasta oo mucaaridna waa inuu platformka ku taageeraa si uu u helo jaranjaro beritoole loo fuulo oo codadka la isugu geeyo. Haddii Xaashi laga adkaado, Kulmiye ay noo bannaan oo la dhisi karaa. Haddii Habarawal iyo Kulmiye laga soo adkaado, Xaashi baa inoo bannaan oo ka ahaa. Laakiin haddaad iska tirahdo anuu ka habaanay, dee waa dadka aan siyaasadda runtii dee la soconin. Maxaad kaha ku tahay? Muxuu marka hore ka hayaa? Muxuu yahay? Huysi waayo Habar Jeclo degdega nuguloo qaadan karta taladii tusaalaha ma yihiin oo codkooda meel la isugu keeni karo. Ila Ciidagalaba waxay hayeen cid, haddana waanu la hadlayno, dee way dhega nuglaadeen, waaqicii reality bay ogaadeen, garxasnimadii baa la aqbalay, waa la isugu yimi. Habar Yonis majoritygeedii waxaan nidhi hayga leexanina, laynkan haysta, gaboosaha raacina. Intee in leeg bay Habar Jeclo u baahan tahay wacyigelin? Ma inaan 4 sano idaacaddii u shidaayoon Habar Jeclo ku mashquulaabaa? Laakiin imika waxaan isdhex wadaynaa Habar Jeclo mida in la helo iyo Habar Awal mida. Waxa kale oo aanu culayska ugu weyn gelinaynaa sidii Habar Awal xisbigan gacanteeda ugu noqon lahaa. Somaliland markaa waxaa u badbaaday nidaam ah waddo qof waliba ka bixi karo oo u furan, waddada loo bataana guulaysanaysa. Haddaad fahanteen. Laakiin waddadu Cira inagu wadaa waxa weeye Awal baabaa iyo Habar Jeclo baabaaday. Labadii xisbina waxaa gacanta ku haya Awal iyo Habar Jeclo. Labadii marka laga baabi'iyo, hal xisbunbaa soo haray, waa Wadani. Miyaynu ku qasbanaanaynaa marka in dariiqna lagu qasbo? Anigu raalli kamay Cira inuu soo noqdo. Reerkayga ceeb ku tay, ummaduna lagu dirayaa, qayliya fawda bilaamanaysa, waa Caaqila Bakor loogaa talaxumuu la jeestay, maamul goboleed baa lagu duldhisay, shir maaweelaayo beenbeeno Warsangeliyu ka sheekaynaya isagoon arrintii Cerigaabo Dhulbahanta kala hadal. Reerka dagaalka riday waa Dhulbahante, xal looma hayo. Warsangeli waxba nagama dhexeeyaan, maanaan dagaalamin, Cerigaabo kumaanaan dagaalamin.
Reerkii uu ka aamusay, maamul goboleed baa lagu duldhisay. Yacni jaha allaale jaha u socdaa ma jiro. 25 litir biru Salaxlay, 27 xildhibaan oo Garxajis uu cidle kaga tegey, abtiyaashii buu cidle kaga tegey. Garxajis wuxuu ka qaatay reerka la yidhaha Cali Abakor, kii madaxweyne ku-xigeenkuna uu ku daydayo isna Faarax Nuur buu jufadii ugu hooseysay reer Nuurku la degay. Sabab allaala sabab lagu doortaa ma jiro. Dalka uma roona, ummadda uma roona. Waxaan godob hayno uma soo jiidayo markuu Awal iyo Habar Jeclo baabi'iyo. Bal haddaa intay su wada tagtaan maryalool iyo jeegaan noo samaysataan sidii 94kii, maxaa gooni faquuq waxaan hayn miyay naga soo gaaraya oo na nacdaan oo aad tirahdaan reerkani markay xil loo dhiibaba saasay noqonayaan? Yaa dambe Garxajisay sharaxi karaa? Eeg, wadana looma dhisin, godob waxaan ugu qaadana garan mayno. Habar Jeclo waxay godob ugu qaadan kartaa 4 bilood markuu joogay ayuu isku xidhay Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed. Noomuu keenin annaga Maydh iyo Ceergaabo noomuu wadin, laakiin Axmed Siilaanyo Siciim reerkaaba hayo garada ka soo baxay, isagaa reerka hogaaminayay. 4 bilood markuu joogay buu isku xidhay Habar Jeclada joogta Yarowe iyo Burco iyo ta joogta Gar Adag iyo Ceel Afweyn inay one minute isugu gurman karaan, ganacsigood iyo iqtisaadkooduna isaga dhex socon karo. Wadada magaceedana waxa la yidhaha Wadda Siilaanyo. Haddaba maqlaysaa, Axmed Siilaanyo qof ha Aadan Madoobe horboodayay ma jiro. Muuse Abokor iyo Habar Jeclada kale iyo cid waloo kale afarta koone ka taagnayd oo Siciimiyo u ahayd. Xataa Muuse Abokor baa wasiirka madaxtooyada marka kale u ahaa. Qodobka aan markaa idinkala hadlaya waxa weeye, ninkani waa local, Garxajisna waa ogtiin 90% banaanka inay ka fadhiyaan oo ay cidlo ka joogaan. Sabab markaa Garxajis ninkan u doortaa maba jiro, laakiin wuxuu ku wadaa meelay Garxajis ku qasban yihiin, Habar Jeclo ku qasbantay, Habar Walna ku qasbantay, ummadii uu baabiiyey. Meeshaana wuxuu yidhi: "Yamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin." Way makaraan, annana waa ka daba makarnaa, Ilaahay baa khayrulmaakiriina. Ciro waa nin weliba taladiisa aan aqaano, ragga Kulmiyo joogaana waa rag weliba taladooda aan aqaano, kuwa Kaah joogaana waa rag. Habar Awal waa reer, Cirana reer buu ka soo jeedaa, Inaxashina reer buu ka soo jeedaa, Xersina reer buu ka soo jeedaa. Kula maaweeliyo, ku been loo sheegay, kula baabiyo, dadku wuu dib uu toosayaa. Taad Cira ku taliyo quraata taladu maaha ta Alcadaalaan hawl yarayn oo idaacad gooniye ah oo doonaysa inay Ciro u diyaariso Habar Jeclo midaysan iyo Awal midaysan. Hadduu labada dhinacba ka qaado xisbiyadu burburiyena, waxay noo bannaan xisbiga bannaan. Hadduu Kulmiya guulaysto, Habar Jeclada soo hadhay kala hadhi weyday reerkoodu waxay ku qasban yihiin inay dadka wax ku darsadaan, ay soo raacaan ninka Gadabuursiya la dhisayo, ila reerkiini waa la baabiiyey oo salaadiintiini baa qayb ka qaadatay. Waxaa ku qasbantihiin markaa inaadna soo raacdaanoo Kulmiyahan ay Muusiya ku guulaysteen nin Gadabuursiya laga sharaxo, madaxweyne ku-xigeenna laga sharaxo, wax ku darsataan. Haddii kuwa Kulmiye laga adkaadana, waxay ku qasban yihiin inay cadowgaagu waa cadowgiisa, waa saaxiibkiiye, dalkana badbaadiyaan, siyaasadana godka soo galaan, aakhiro ninkii u dirayna ay aakhiro u diraan. Habar Jeclo shalay markay Muuse ka codaysay reerka Habar Awal god may gelinin, waayo Cigaalna uu xukumay, Muusena toddobuu dhammaystay. Laakiin ninka saaka la doonaya Habar Awal inay jafo jafo noqoto, jindagaaga yeelato, magaaladana aanay ku shirin, xisbigana kala saaxadda salaanka mustaqbalka.